Kulan ballaaran ay isugu yimaadeen kormeerayaasha, maamulayaasha iyo dhammaanba macallimiinta wax ka dhiga dugsiyada kala duwan ee ka jira magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa maanta lagu qabtay xarunta wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Kulankan ay goobjoog ka ahaayeen madaxda wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag, lagagana hadlayay dardargelinta waxbarashada ka jirta dugsiyada, maadaama uu gebageba yahay sanad dhammaadkii ardaydu u fadhiisan lahaayeen imtixaanaadka kala duwan ee ay ugu gudbi doonaan heerka waxbarasho ee kor u xiga kan ay xilligan ardaydu dhiganayaan, ayaa waxaa ugu horrayn hadal kooban oo tibaaxda ujeeddada ah ka bixiyey isuduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag, Ani Saalax Xaaji Xasan.
Waa ogeydeeno 20% baa mushaharkii aynu ku shaqayn jirnay 120 baa lagu daray. Innagu maxaynu ku darray? Shaqadii aynu qabanaynay maxaynu ku darnay baynu isweydiinaynaa maanta. Macallinku hadduu war xiisad maqnaado 45 arday sugaysay, tallaabo sharciga waafaqsan baynu ka qaadan. Waxaynu ugu yeedhanay warbaahinta khaladkii dambe dhacaynaynaa wada hadal. Waxaan war haynaa in iskuulladii isku miisaanka maanta kala tageen degmada Ceerigaabo gudaheeda, in iskuullada qaar aanay barin intii ku talagalkooda ahaa, iyada oo aynu doonayno bal maamuluhu inuu ka hadlo oo ka qorno maamuluhu halka uu u marayo, khaasatan fasallada imtixaanaadka shahaadigaa u diyaargaroobaya.
Sidoo kale fagaaraha waxaa waxyaabaha dugsiyada u qabsoomay iyo qabyooyinka ka jiraba halkaa ka sheegay maamulayaasha dugsiyadan qaarkood.
Dhinaca manhajka waxa weeyaan bisha shanaad ayaa revisionkii inoo bilaabmaya haddii alla yidhi, afraadna waxaa gebagaboobaya dhammaan manhajka oo dhan.
Maadooyinkii dhammaantood inta badan macallimiintu waxa weeyaan way gebagebeeyeen ama way dhowdhow yihiin baan leeyahay.
Sida runtii annaga waxa weeyaan hadda wuxuu ku dhow yahay gebagebe ayuu iskuga wada dhow yahay. Macallinka ugu badan hal cutub ama cutub iyo badh ayaa u harsan.
Ugu dambayntiina kulankaas isagoo soo gebagabeynayay guddoomiyaha waxbarashada gobolka Sanaag, Ani Saalax Xaaji Xasan, wuxuu yidhi:
Maanta halkan waxaanu isugu nimi inaannu dardargelinno waxbarashadii degmada Ceerigaabo, kana wada hadallo dhaliila, anigoo u mahadnaqaya dhammaan macallimiinta iyo maamulada gobolka Sanaag, khibradna wale oo soo maray gobollada kale. Runtii 100% baan u mahadnaqaya, waa macallimiin wanaagsan. Yeelkeede dheriga dhowr goor marka wax lagu kariyo haddii aan la nadiifin wasakh baa fuusha. Sidaasaanu darteed u shiraynay inaanu dardargelinno waxbarashadii gudaha degmada Ceerigaabo, iyadoo ay noo joogaan 8100 arday. Sidaa daraaddeed waanuna safgarannay, go'aamana waanu ka soo saari doonaa. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga Oodweyne News, magaalada Ceerigaabo.